Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak dhammaan fiirsadayaalka barnaamijka dareera. Mabasinadana Ramadaan mubaarak. Ramadaanka kan eh tartankii ku duwan tartanka tartamaha cusub iyo qowadahayn warbaahinta codka Baay Bakool iyo kula darartan waana mayba si weyn aan taabgeliyahaye abaalmarintan ka sareytona sii doona tartamaha aan ka damboy guuleysaday kan qofka kaalintada maad galooba nootayo haqsoor. Warbaahinta codka Baay Bakool tartanka Ramadaanka hor iyo qabato walwiinga ku bedeli. Markii hor ma badan qowdaayo qof su-aalo gaareed weydiiyay oo abaalmarin hor ku qaadayo, laakiin sanadka kan sidaysiin baaragaytan dhiniyaalka mayba fadhiyada ma tartama maalin kasteen lama tartama doonaan qofka guuleysan doona wareegihigan guduba doona. Mayba hadhawaayay tartamayaalka geedka barnaamijka ku qeyb qaadahayaan Mase Maxamed Iftiin oo dhinaga midigtay fadhi iyo Cabdinaasir Cali Maxamed oo siin dhinaga bidixday fadhi. Marka hore Mase hadhawaaw seen aragaas barnaamijkun horey ku qeyb qaadatay, haddii aad ku qeyb qaadatayna kii hore kan making shada dubanyiin nootayada xaqsoor iyo barnaamijkana taabageliya.
Adnajid eedeeda mahadsanta. Horta magacay meeleray Maslax Maxamed. Way eedanka faraxsanaa in sanadkii lamaad ana ku qeyb gala an mise ana kumid naqada dadka ka tartamaw idaacadda codka Baay Bakool tartankii wadda. Sanadkii hore barnaamijkan ku duwanayay su-aalo la isweydiiyay, individual lan tartamay, laakiin sanadkun tartankii ku duwanyi lam qof lan tartamahay. Eedan ka faraxsana waa wali nasiibkay insha Allah rajeeya insha Allah inii aan guuleysta aan kumid nagada doono raj.
Idan mahadsanto, guulinteeda ka raxad doonto kan rajeynadin.
Insha Allah.
Cabdinaasir, adina ka dhawow, horeen ku qayb qaadatay tartanka kan amal ee haddii aad ku qayb qaadateen kii hore aad ku qayb qaadatay kan mikin ku shaaduwanay.
Bismillaah, alxamdulilah. Magacay meelere horta Cabdinaasir Cali Maxamed. Wayba geeka ku qeyb galayna tartanka idaacadda codka Baay Bakool. Tartanka soonka daraad ma qeyb galna, laakiin soonka waan ku qeyb galay. Iyada ka faraxsanay inaan ku qeyb galo tartankan. Wayba rajeeyay haddii Ilaahay Hera dadka kaalimaha galo intaan kumid nagad.
Idan mahadsanto, saasa kan rajeynano intii kaalmaha hore tartankaada ku qayb qaadato oo aad ku mid nagata. Tartanka mayba nagada doonay qof kasta afar su-aal haddii xaqmeeyey. Su-aalo dhammaantii may ka qoran yihiin warqado miiska hortee saaran yaa su-aalo dhan ka qoran yihiin. Qof kasta afar su-aalood xaqmeeyey. Su-aalihiis haddii isu ku nooga qofka kale ku faa'iidaysada doona, saasa waana shal badiyi doona. Lamaadin qofka kumida yanin bilaawo doona su-aalaha. Su-aalo waa kuwa doorashee oo A, B, C, D afar choice. Haddii qofku uusa choiceka koowaad uusa dooraday ka adkaysado uusa ku noogano, qofka kaliya ku faa'iidaysada doona. Sin xasuusiyey tartanka sanadka kan mabaniin taabagelyahaya guud ahaantiisuba nootayo xaqsoor. May ka bilaawo doonne marka hore Maslax ya ka bilaaban. Maslaxa warqad kumida su-aalogun iyo qobsadaas tiid aad ka nasiibsato way hakin ku bohodeeta. Masla su-aalo koogtiisa qobsaday maybaan dhiyaasa sidatan: warshada dharka ee Balcad mayba la aas-aasay sanadkii A 1968dii, B 1964tii, C 1965tii, D 1960tii. Warshada dharka Balcad mayba la aasaasay sanadkii A 1968dii, B 1964tii, C 1965tii, D 1960tii. Markan ka damboyta kinka nagoy: warshada dharka Balcad mayba la aasaasay sanadkii A 1968dii, B 1964tii, C 1965tii, D 1960tii. Maslax may rajeeyay su-aalaasay intii jawaabta saxda aad heli doonto.
Insha Allah. Su-aalan ama su-aali koowaad jawaabtiye hob aan iska day, way la aas-aasay C oo 1965-tii.
C oo 1965tii ah iyo jawaabta nagadaas.
Haa.
Jawaabtanka damboyta iskuubtee maadaama su-aalo 68dii, afartii, shantii iyo dhan buwalman dhexey sanadkaas iskiiga.
Lixdii.
Tee ka gohaas?
1965-tii.
65tii kinka damboyta jawaabta kin fiiriyaan. Su-aalihayti: warshada dharka ee Balcad mebaa la aasaasay sanadkii A 1968dii, B 1964-tii, C 1965-tii, D 1966-tii. Maslax su'aaluusu ku bii maybua C oo ah 1965-tii. Maslax, fiiriyana jawaabta.
Haa.
Su'aalasay jawaabtuusu ku bii Maslax maybua too sax aan hayn. Haye, Cabdinaasir.
Su'aalasay haddii aan si faa'iidaysaan ku faa'iidaysa jawaabtay managadaase A oo ah 1968.
A oo ah 1968 iyo ku jawaabaas.
Ha, ka adkaysada, saasa ka adkaysada.
Hubta maha?
Ha, hub.
Kana siibsadahay ama gordaas?
Ma gorde, waa hub.
Hubta maha?
Ha.
Su'aalasay jawaabtuusu ku bii Cabdinaasir ya fiiriyaan. Warshada dharka Balcad mayba la aasaasay sanadkii: A 1968-dii, B 1964-tii, C 1965-tii, D 1966-tii. Cabdinaasir jawaabtuusu ku biyeen maybua too sax aan hayn. Jawaabta saxda mayba nagdaase warshada dharka Balcad mayba la aasaasay sanadkii D oo ah 1966-tii. D oo ah 1966-tii. May rajeeyada maadin banti tartankada isinka kadii doon oo wada haytan. Cabdinaasir iyo tugtisa deerna. Su'aal xigta dhinishe eh yahanin wada doon. Cabdinaasir su'aal soo qabsaday mayba nagatay: dalka Algeria mayba ku yaala qaaradda Afrika? A bari, B koonfur, C galbeed, D waqooyi. Dalka Algeria mayba ku yaala qaaradda Afrika? A bari, B koonfur, C waqooyi, C galbeed ero, D waqooyi. Dalka Algeria mayba ku yaala qaaradda Afrika? A bari, B koonfur, C galbeed, D waqooyi. Su'aalaasay jawaabtiya intaad heli doonto kin rajeeya. Barnaamijka mayba taabageliyahay Notayo Xaqsoor.
Su'aalasay jawaabtiye haddii aan iska day maynagadaas ahaa dalka Algeria wayba ku yaala qaaradda Afrika, galbeedka qaaradda Afrika yaala.
Galbeedka qaaradda Afrika ka yaala.
Haa, C ya doordaa.
C ya doordaas. Makulaabadaas ama meelo surinti? Weli joysa kin furan inti meel kale aadan guuri korta.
C ya ka adkaysa, C ya doordaa.
C ya ka adkaysadaas. Dalka Algeria mayba ku yaala qaaradda Afrika? A bari, B koonfur, C galbeed, D waqooyi. Su'aal jawaabtanka damboyti C oo galbeed ma? Su'aalasay jawaabtuusu ku bi haddii una fiirino maybuwa too sax aan hayn. Haye, Maslax, dhinakeeda.
Su'aali saaxiibkay weydii jawaabtiye hoob aan ku faa'iidaysado way nagadaase waqooyiga Afrika ka yaala oo ku yaala.
Waqooyiga Afrika ka yaala dalka Algeria.
Haa, waqooyi Afrika ku yaala.
Ka adkaysadaas?
Haa, iidan ka adkaysaday.
Weli jaanis haysatay oo ku faa'iidaysatay.
Iidan ka Adkaysaday tan.
Hubta maha?
Haa.
Goradaasay ama Ka nasiibsaday?
Gorode. Gorode.
Haye. Mayba fiiriyana su'aalaasay jawaabta Maslax usu ku bi. Dalka Algeria mayba ka yaala qaaradda Afrika, gaar ahaan A bari hayti, B koonfur, C galbeed, D waqooyi. Maslax mayba doorday D oo waqooyi ah. Su'aalasay jawaabta usu ku bi mayba waa too sax ah. Maslax, hal dhibooda meela ka qaadatay oo ku faa'iidaysi ah. Haddana su'aal waqtiga kiidaaro. Marka tartankanta marow min hal su'aal ku noqteen dareenkaas intii tanka.
Wallahi kulley walaa maadaama uncertainty ta walaa lan ogayn walaa kin ku baho. Haddana kulley nasiibkan iyo wali una wala nin ku baha ma la yaaban, insha Allah khayr rajeeyaan.
Haye, su'aalteeda hanin gobay. Su'aaltan mayban dhiyaase: xarunta maxkamadda adduunka mayba ka yaala? A Holland, B Denmark, C England, D Cuba. Xarunta maxkamadda adduunka mayba ka yaala? A Holland, B Denmark, C England, D Cuba. Markan ka damboyta kinkana way masala. Xarunta maxkamadda adduunka mayba ka taala? A Holland, B Denmark, C England, D Cuba. Su'aalasay jawaabtiye iyo koo sugaa ina siibkeeda.
Su'aalatay lamaad ee barnaamijka ooba jawaabtay aan iska dayo waa maxkamadda adduunka wayba ka yaala xarunta Queen Holland ka yaala oo A ah.
Holland oo A ah iyo dooradaas.
Haa.
Xarunta maxkamadda adduunka mayba kiyaada Hodan oo eh. Hubta?
Iyadan hub.
Mukunagadaas? Ka adkaysadaas?
Iyadan ka adkaysadee.
Haye, jawaabta Maslax iyo fiiriyaan. Xarunta maxkamadda adduunka mayba kiyaada A oo Hodan ah, B oo Denmark ah, C oo England ah, D oo Cuba ah. Maslax mayba dooraday A oo Holland ah. Maslax, weli jaanis haysatad kunagat haddii baad ka shakiysanta.
Ku shakaysan, iyadan ka kalsoona jawaabta.
Jawaabta say Maslax sukubi oo hayti xarunta maxkamadda adduunka mayba kiyaada A oo Holland ah maybwa too sax ah. Maslax, ama dhibooda hel waa su'aal inka horeeyay si tooseedan ku jawaabto markii ku faa'iidaysadaa ku taab may kan ku dhakanta waan antii afartii su'aalaad aad xaqan lahayd tida ma kumidaba saasay kii dhaafeen toona ku jawaab toona qalad.
Wallaahi way rajeeyay insha Allah lamada ha socota in si amalan ugu jawaabo oo nasiibka isaacida iyo wali aan kasoo aqoontay aan isla kaalada aan ku faa'iidaysan insha Allah.
Maybaan gudubaana haddana su'aali lamaad Cabdinaasir dhinishay guud ahaanna tartankiya ngate su'aali afaraad. Cabdinaasir, nasiibka kiida baroogay walaakiin ku bah. Cabdinaasir, su'aaluus ha qabsada haddii una fiirin. Mayba tiriyey gabayga ee Xiin Faniin gabayga deero mayba tiriyey? A Abwaan Aadan Xaad, B Abwaan Cali Dhuux Aadan, C Abwaan Maxamed Aadan Hadraawi, D Abwaan Sayid Maxamed Cabdulle. Mayba tiriyey gabaygadan kasaw Xiin Faniin? A Abwaan Aadan Xaad, B Abwaan Cali Dhuux Aadan, C Abwaan Maxamed Aadan Hadraawi, D Abwaan Sayid Maxamed Cabdulle. Markanka damboyta kenkanawe. Mayba tiriyey gabaygadan kasaw Xiin Faniin? Abwaan Aadan Xaad, B Abwaan Cali Dhuux Aadan, C Abwaan Maxamed Aadan Hadraawi, D Abwaan Sayid Maxamed Cabdulle. Su'aalo abwaanadana sinakin maybada ku yaaba kasta inteeda ka wareegta yaan isku fikirtoon haysata.
Su'aalasay jawaabtii haddii aan iska day meynagadaase Abwaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo D ah.
Abwaan
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Cabdulle Xasan oo D ah yaa ku jawaabas?
Yaa ku jawaabaya.
Ka adkaysadaas ma?
Ka adkaysada waan.
Hubta?
Huwa.
Hore han dhakatay gabayga ha qaadatay ama?
Hore amaan dhakatay Allah waan baalku mayba toddobaad iyo amaan ka dhakatay Allah.
Hubta ma hadda?
Huwa waan hub.
Dib munkunagadaas. Su'aalasay jawaabtay fiirinee. Gabaygadan kasaw Xiin Faniin mayba tiriyey? A oo ah Abwaan Aadan Xaad, B Abwaan Cali Dhuux Aadan, C Abwaan Maxamed Aadan Hadraawi, D Abwaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Su'aal usuu kubiyey Cabdinaasir oo ah D Abwaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan maybwa too sax ah. Cabdinaasir, lamadii dhiboodan ku horreeyay qaadatay lama su'aaloodna saasa kii dhaafeen. Dareenka hadda sii.
Dareenkii walaa wuu farxa iday faraxsana sidii horlaagmihii horta. Laakiin markiis uga faa'iidaysay walaa arko si kala nagdan hata laakiin walaa roono.
Hadda intii aad habareejay korta badii korta raja kii jar.
Iyo jarta haddii la yar.
Su'aalahinka damboy ya kasii dhawaadahayn lama su'aaloodaan indhaman may rajeeyay tartamo guudaysaday oo faraxsan intii unta ku taabno qofka kalena nasiibshii waqti kale ha tijaabiyi doono qofa wareega xigan ka gudubi doona lamada tartama qofna sanadka dambe in nasiibka kiishay ya fiiriyi doona. Mayba marahayna kala barki Maslax yaa su'aal xigta sii doon. Barnaamijkan mayba taabageliyahaya sanadka kan oo abaalmarinadan ka qaadaysan biyi doona lamada qof ka guudaysatay abaalmarin sii doona nootaayo xaqso. Maslax, dhinaca kiidow. Su'aalo tan mayban dhiyaasa sida tan waana Maslax ka dareer. Nabigeeda ka tuuri dabka may bahaayay? A Nabi Aadam, B Nabi Yuusuf, C Nabi Yacquub, D Nabi Suleymaan. Nabigeeda ka tuuri dabka may bahaayay? A Nabi Ibraahim, B Nabi Yuusuf, C Nabi Yacquub, D Nabi Suleymaan. Markanka damboyt Maslax. Nabigeeda ka tuuri dabka may bahaayay? A Nabi Ibraahim, B Nabi Yuusuf, C Nabi Yacquub, D Nabi Suleymaan. Maslax, dhinaca keeda su'aalasay jawaabtii anteeda heli doonto yakin rajeeya.
Insha Allah, su'aalitee saddexaad ee barnaamijka hoob ana iska day jawaabtiye, nabigii dabka laka tuuri wayb waa Nabillaahi Ibraahim calayhi salaam oo e eh.
Nabadaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ya ee eh ya dooradaas. Jawaabtaas kala haysata.
Ee lay doortay, ka kalsoon, eedan kalsoona.
Idan hubta maata.
Eedan.
Nagadaas.
Nagada.
Haye, jawaabta say fiirinay. Nabiga ka tuuri dabka may baxayay: A, Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, B, Nabi Yacquub, Nabi Yuusuf, B, C, Nabi Yacquub, D, Nabi Suleymaan. Maslax mayba dooraday A oo ah Nabi Ibraahim. Su'aalasay jawaabtu soo ku B Maslax maybwa too sax eh. Su'aala higtoon gudubaana Maslax su'aalasayda ma dhibood iyo saasay kaga helay. Su'aala higta mayba iskulaha Cabdinaasir yaa nasiib shay tijaabiyi doon iyo wadiusanba. Su'aalaha haddii unu fiirin Cabdinaasir ka dareert mayba heraase: Ilaahay naxariista madaxweynihii horey Soomaali Aadan Cabdulle Cusmaan mayba dhimaday sanadkii: A, 2005-tii, B, 2007-dii, C, 2009-kii, D, 2011-dii. Ilaahay naxariista madaxweynihii horeeyay ee Soomaali mayba dhimaday ee Aadan Cabdulle Cusmaan sanadkii 2005-tii oo A ah, B, 2007-dii, C, 2009-kii, D, 2011-dii. Ilaahay naxariista madaxweynihii horeeyay ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaan mayba dhimaday: A, 2005-tii, B, 2007-dii, C, 2009-kii, D, 2011-dii.
Su'aalaasay jawaabtii haddii aan iska day meynagadaase Aadan Cabdulle Cusmaan may dhimaday sanadkii 2005-tii.
2005-tii oo E ah iyo Aadan Cabdulle Cismaan dhimaday.
Haa, saasa rajeeya haddii la
Saas rajeeyas. Ka adkaysadaas ama choice kale ambahaas shakoobka ka jara?
Ka adkaysade.
Ka adkaysadaas. Dib munkunagadaas.
Dib noqonagada.
Su'aalaasay jawaabtiyan fiirinayn. Ilaahay naxariista madaxweynihii horeeyay Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaan mayba dhimaday sanadkii: A, 2005-tii, B, 2007-dii, C, 2009-kii, D, 2011-dii. Cabdinaasir jawaabtiisu ku B oo hayti A, 2005-tii. Jawaabtisay maybua too sax an hayn. Masa.
Su'aali saaxiibkay la weydiiyey hoob anin jawaabtii iska day wayb waa Ilaahay naxariista madaxweyne inka horeeyay Soomaali wayba dhimaday C oo 2009-kii.
C oo ah 2009-kii iyo ku jawaabaas. Ka adkaysadaas.
Ka adkaysade.
Su'aalii la weydiiyey Cabdinaasir oo hayti Ilaahay naxariista madaxweynihii hore ee Soomaaliya mayba dhimaday 2005-tii oo A ah, 2007-dii oo B ah, 2009-kii oo C ah, 2011-dii oo D ah. Cabdinaasir habada martii Maslax ku faa'iidaysigadeesi jawaabtiisu ku B maybua too sax an hayn. Su'aalaasay jawaabtiya saxda mayba nagadaasi madaxweynihii ankoorayay Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaan mayba dhamaday C oo A, B oo ah 2007-dii, B oo ah 2007-dii. Su'aalaasayaan may rajeeyay intii tartamayaasha lamaadiyaba ku faa'iidaysan doonaan mar lamaadna idinka kadigi doon. Su'aalinka damboyti Maslax dhinishay iyo fiiriyaan waan su'aalii meeru korna todobaad ee tartanka dhan. Masa su'aalanka damboyti ha qabsay. Maba kasii dhawaadahayna gabagabadii tartanka barnaamijka maba kula dareertan warbaahinta codka Baaya Bakool Sagaara TV saasadamada maba taabigeliyaha barnaamijka Notayo Xaqsoor maba siindaadii doonaan oo Cabdinajiid Madey. Maslax, maahmaahyaalka seeskeetiin?
Wallahi anu sanu miska fayliyini ada, laakiin
May maata markad eratay kin fudus maahmaah.
Ay may walow yo eedanka kenyiyo naftiyo walay la jacburiyay.
Haye, maahmaah iyo ka warsadaa. Dhamaystir maahmaahadun hasood. Dheje dhulka isroogo A, dhaxalsheeday. B, dhogortiisday. C, dhacaansheeday. D, midna ama yoo dhantoo kuma dama ah. Maahmaahda socod dhamaystir. Dhaji dhulka isroogo. A, dhaxalsheeday. B, dhogortiisday. C, dhacaansheeday. D, toona ma ah. Markanka damboyd. Dhamaystir mahmahda ha socod. Dhaji dhulka isroogo. A, dhaxalsheeday. B, dhogortiisday. C, dhacaansheeday. D, midna ama yoo dhantoo kuma dama ah.
Su'aalita inka damboyta barnaamijka hoob aan iska day jawaabtiye waybwa dheji dhulka isroogo dhogortiis leeleere oo B eh.
B.
Ha, dhogortiis leey.
Dhacda kurahayta ama?
Maya, waa maahmaaha caan ee deegaanada Koonfur Galbeed eed caanka eh oo dadka mar walba isticmaalayaan. Yo marka anugu dheji dhogortiis toonaanan aragna, haddana maahmaaha eed lan isticmaalo deegaanadu lanka isticmaalo eh.
Jawaabta kinka damboyti.
B, dhogortiis leeyo.
Mukunagadaas maku fiirsato?
May, may, may.
Haye.
Intaan ku fiirsada kora ku fiirsada.
Masa haddii una fiirana mayba nagadaase. Dhamaystir maamahada ha socota. Dheji dhulka isroogo. A, dhaxalsheeday. B, dhogortiisday. C, dhacaansheeday. D, midna ama yoo dhantoo kuma dame. Jawaabta masa usu B oo hayti B oo ah dhogortiisday maybua too sax ah. Masa midasi mayba ka qaadatay lama dhibood. Cabdinaasir, maybaan guduwaane su'aalo kiigta oo ah su'aalinka damboyti tartanka guud ahaan. Barnaamijkana una kirida doon. Barnaamijka mayba taabageliyahaye Nootaayo Xaqsoor. Oonan kuma hadnagaano sida quruxda badan iyo barnaamijyada deegaanka ku dareerayaan garab teeginta. Su'aalanka damboyti Cabdinaasir dhinishay iyo fiiriyaan. Cabdinaasir, su'aalo tan mayba kadeetaa: dagaalkii lakajibi Tataarka may bahaye? A, Yarmuuk. B, Xitiin. C, Ayn Jaaluut. D, Qaadsiya. Dagaalkii lakajibi Tataarka may bahaye? A, Yarmuuk. B, Xitiin. C, Ayn Jaaluut. D, Qaadsiya. Dagaalkii lakajibi Tataarka may bahaye? A, Yarmuuk. B, Xitiin. C, Ayn Jaaluut. D, Qaadsiya. Dagaalkii lakajibi ciidamadii Tataarka may bahaayay? A, Yarmuuk. B, Xitiin. C, Ayn Jaaluut. D, Qaadsiya.
Su'aalasay jawaabtiyey haddii aan iska day mayba waa Cayni Jaaluud oo ah C.
Ayn Jaaluut oo C iyo kuu jawaabas.
Ugu jawaabaya.
Hubtama?
Haw.
Ka adkaysidaas.
Ka adkaysadaa Cayni Jaaluud tiya.
Maadaama su'aalinka damboyti aad jaaniskanka damboy haddii aad ku faa'iidaysat meelkal manguuraas.
Meel manguro.
Su'aalasay jawaabtuusu ku biyi Cabdinaasir yaan fiiriyaan. Dagaalkii lakajibi ciidamadii Tataarka may baxaayay? A, Yarmuuk. B, Xitiin. C, Ayn Jaaluut. D, Qaadsiya. Jawaabtu isu ku biyi Cabdinaasir may buwa C oo ah Ayn Jaaluut. Jawaabta siina saasa sax ka ata. Gabagabadii barnaamijkaas deernay. Cabdinaasir, marka hore dhawaaw. Markaad fadheeda si dareenkaas u sahay tartanka adan aragaasi tartankii waxaan dhamaaday natiijada intii ka dhawaaqna dareenkaas uu siiyay barnaamijka guud ahaan saadan aragaas.
Dareenkay horta iyada infeyley barnaamijkana wayba waa barnaamij oo iyada infaylo meel raayso inaha dadka la dhiirigeliyo barnaamij faylo. Tartankana siis meel raha haddii la tartama lamshiid la iska dhow kolay jabe. Marka tartanka langlay guul rahaa sortadeeba saasa lahan.
Hay Masar inankiida gabagabadii maadaama uu deerna.
New barnaamijkan wayba barnaamij eed infayla oo aqoon kororsi eh bulshada eed iyo eed walunku faa'iidow. Marka may eedsinka mayna sinku codsaday waan dadaalada isin wadaan in hore si lama jibaartaan barnaamijkan. Insha Allah barnaamijyada kale oo isan sii wadaan barnaamijkan kusii faylahaado doona inta nagada doono eedanan ka faraxsana mar labaad mar saddex intaan qayb ku nagad.
Idan mahadsantiin maadaama gabagabadii barnaamijkaas deerni lamaada tartama Maslax Maxamed Iftiin iyo Cabdinaasir Cali Aadan. Qof kasta natiijada Cabdinaasir Cali Maxamed, sorry. Qof kasta natiijada shanadii yaa ka dhawaaqi doona, kadibna tartanka hanin gabagaboobi doona. Maslax Maxamed Iftiin oo su-aalada ka bilaabay, mayba xaqan lahaa intii isla weydii afar su-aalood. Afartii tii su-aalood isla weydii nasiibku sunweeladii mayba si sax ayaan ku jawaabay sida kumada meelasi mayba kudukooyay hal dhibood iyo kudukooy. Su-aal ku faa'iidaysiga ay hamarin intoo kumid ah iyo ku faa'iidaysiga guud ahaan tartanka mayba ku sheenaday 7 dhibcood. Inaga Cabdinaasir Cali Maxamed su-aal xaqan sugan lahayo afar su-aalood haayeen usiina mayba si sax ayaan ku jawaabay lama kumid ah, mayba sheenaday 4 dhibcood. Ku faa'iidaysigii hamari ma ku faa'iidaysan. Guud ahaan usiina mayba la kooyay 4 dhibcood. Tartanka geek mayba hanin ka dhamaaday Masada Maxamed Iftiin oo 7 dhibcood ah, sadamada Cabdinaasir Cali Maxamed oo siina 4 dhibcood ah. Maybadana Masada Maxamed Iftiin iyo aan gudubi wareega xiga ee tartanka. Cabdinaasir usiin mayba rajeeyane tartankun tartankii higa intii uuse kaalmo hor isku galo doono, nasiibshayna uus dib hanti yaabii doona, USA hanti jaabii doono yaa ku rajeeyaan. Idan mahadsantiin, marka hore dhawaada Masda kinkaan badiya gudaha deerta iyo wareega xiga.
Insha Allah.
Cabdinaasir, adiina nasiib wacan ka tartanka xiga.
Insha Allah.